Waxaa ku yidhi Soomaalidu maalinkee talisay ee tanaaday, ninka tiirka lagu aaminay ee tolayba qaranka kan tubahana u dhigay baa ahay. Ninka tagooga weyn leh ee tirada badan ee haddii Ilaahay kuu roya caradan ka wakiilkaaba ahay. Fiir, ninka cudud maalinkii laysku sheegtay caruur kaa dhigay baa ahay caruur. Ninka haddii Ilaahay kuu roon yahay bini'aadan hadduu nabsi galo, nabsi hadduu qabto, Red Indianska waxa lagu sameeyey baa anigu kugu sameeyey. Red Indianska waxa lagu sameeyey baa kugu sameeyey. Genocide baa kugu sameeyey. Victimnimo, victim baa tahay. Aniga victim ii ah oo wallaahi ciil qaba buko oo aan anigu caloosha gooye baa tahay. Guri Daarood aan laga gablamin oo gacantaydu gaarin ma jirto. Guri Daarood aan laga gablamin oo wallaahi gacantaydu gaarin ma jiro. Eg, ninka sidaa u liito, adeer, muxuu ku baani karaa? Ninka sidaa u liito ee addoonka inagumeedka taariikhda uu sheegi karo waa nuucma. Warheed, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bal fiiri maanta gunnimada wiilka Dhulbahanta la baday. Bal fiiri, haddii Daarood dad yahay, dowladana leeyahay, muxuu u diriiri waayey? Muxuu ula diriiri waayey? Soo maa nimanka la addoonsanayo wiilashooda Soomaali addoonsada 2021 baa u jeedaa. I see it, my nigga. 2021 baa waxaan leenahay free masaakiinta Daarood. Idoorow, aniga Daarood waa iska xureeyey. Islaamnimaday fartay in addoonka la xureeyo. Jareer waa xureeyey haddaa Hawiya ahay. Daaroodna waa xureeyey. Ilma adeerayaalow, niman irira baa tihiin. Nimanka kan ina adeerayaalow ilmadowga iska xureey. Eg, iska xureey. Anaa xornimadiina xataa igu doodayo. Hooyadaa iyo inagumeedka ku dhasho was. Adigu kaa hadda maxaa la yidhaha saa loo haysta ee addoonka Ilaahay ballinkii hilba isxigaa tihiin. Hooyadaa was. Hilba isxigo baa tihiin, mana u hiili kartid ilaan halabas naageed baa tahay. Hooy majedhe ya kan kale haddii Ilaahay kuu roodaya haysado. Bal fiiri, yaa kula dhashay baa leedahay. War yaa abtirso Mariixaan? Markaa buu ku leeyahay anigaa Facayo iyo Mariixaanana la yidhaha, Mariixaan iyo Facayo. Subxaanaka yaa cadi, magacyo ku foolxumay. Adeer, bal abtirsa, yaa Mariixaan ka tahay? Waxaa ka ahay Hodan Beri Ballayiri, Hodan Beri Baliyeri. Haye, maxaa kaleeto? Gaalshishoore, nacala shaydaan ku yaal. Bal fiiri Gaashishoore iyo Hodan Beri Baliyiri. Ma maxaa la yidhaahdaa? Ma waxaa la garaacanayaa haddii Ilaahay kuu roya turumbada Ugandes.
Mute gal, mute, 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 mute.
Waarnabadha waqtigu yaraa niyo nacala shaydaan ku yaal.
Mute gal, mute gal, mute gal, Mute gal, mute gal.
Hadda waa burqanay aabii was.
Aniga mute gal.
Haya.
War mute gal, mute gal. Waay. Hana Xasan, way maqashaa?
Ariyaa waa ku maqlayaa digi, ariyaa waa ku maqlayaa digiraan maa ka daadaa ka leexo.
Hanadow. War mana maqashaa? Waryaa, waryaa, 22 ka qaado. 22 ka qaado.
Digir qurmuun dunida maashaynin maxaa ka qaataa 22?
Mute gal intaa, mute gal, mute gal hanadow. 22 kugu dhaaf. Waxa weeye dhalinyarada xagga hoose joogta 400 oo qof ah, waxaan idin leeyahay niyo qolkaa odayga mujaahidiinka Xasana oo falowda saara, qolkaa midhisho midhisho hogole hayso inaadan qolkaana mute-ka war falowda saara. Waxaad ka qaadanaysaa 22 waa iskaga dhow dhowdahay.
Ka leexo array Isaga leexo, isaga leexo, waaba ku jugtaay, xay tahay maxaad ka rabtaa? Ka leexo ariyaa runtaa u
Iska sii daa, sii daa, sii daa, sii.
Horta waa ujeedaan meeshaan de waxaan wallahi caawa wallahi aad baan uga xumahay. Markaasaad soo dirsteen hawiyow, ma halkaas idinka maraysaa? Horta awowgiis inuusan hal kelmada oran aho wow saddex aryaa saddex waa laxaato jeenku taal aryaa minaanu jeedo jeceliya he minaanu jeedo naagtiijiis adeerkiis waxaas inuu ku gabi jiray meel uu u dhaqaaqo garan waayey. Wiil Hargeysa jooga oo ay wiil ishaystaan absamo ah oo gaba isbu soo qaatay, wax hal eray oo awowgii horta ma helay, ma haysto, ma heli karo. Waxaana marka wuxuu oran jiray, firi, waxaana wuxuu u yaqaanaa horta dhaqamada waryaha. Aniga awowgaa baan ku tusayaa oo ho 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 hobo hobo obale ku haya oo aniga hogayo baa igala baan kugu akrinaya. Dhegeyso marka. Wax dhaaxaan nin doon noogu yimid deyrka nugu meersh, doon buu noogu yimid, markaasuu deyr nagu meeriyey buu ku leeyahay. Waa awowga, ma aha aniga. Ho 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 obala buu leeyahay. Waa awowga oo digir inta ka dhargay iska dhudhuusaya bruruq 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 sida dameeraha.
Wax dhaaxaa nin doon noogu yimid dayrkan ugu meershay, wax dhaaxaan waqeen diin la'aan deris ku noole. Walaa diinta muslimka xataa anaa kuu fasaxay, ma aadan geli karin xataa. Ka awowgaa baa sheegaya wax dhaaxaan waqeen diin la'aan deris ku noolayn buu ku leeyahay. Diin la'aan baan ku noolayn, waana ku qasbanayn. Nacalad baa aabbahaa iyo awowgaaba ku taala. Dhegeyso hawiyow kuta madoobayde. Wax dhaaxaan waqeen diin la'aan daris ku noolayne, wax dhaaxaan mugaan soo daraba daqari gaaraaye. Xataa kitaabka fiirisid, dharbaaxo bash farajirjir gafuurkaa dhiig kaa imaanayay. Naclad baa aabbahaa ku taal. Saas ninkii kuu gelayey oo saas ku lahaa markii aan kaa dhigay dameer hayin lahaa.
Warhanadoo laguma maqlo. Mujaahid u qabo, u qaba dee, u qaba, lama maqla ninka. Mujaahid u qaba dee, lama maqla ninka.
Waan u hayaa, waan u hayaa.
Yaasir u qabo. Ha U qabto dee, ninka lama maqlee.
Waan u hayaa. Mute mute Gal inaa mute gal, mute gal, waan u hayaa. Hanadow, hanadow, laguma maqlaniyo, laguma maqlo.
Mujaahidoo, may maqashaa? War may maqashaa?
Hanadow, laguma maqlo, laguma maqlo.
Waa la maqla hadda, waa la maqlaa.
Ma maqashid miya adiga?
Mute gal hanadow.
Maxaa kaa qaldan?
Hadda waa laguma, haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Hadde maxaa qaldan dee? Wixii baan bagaran la'nahay, see wax yihiin? Soo yaa maqashaa? Si fiican, si fiican yaa maqashaa?
Haddaa lagu si wanaagsan waa lagu maqlaa hadda, sii daa.
Maya kool Kool baa isoo galay, raalliga ahow. Wax dhaxaan muggaan soo dayaba daqari gaaraaye.
War WhatsAppka waa la iska tuuraa, WhatsAppka iska tuur markaad meega qadan.
War tuuri mayaniyo, wax aan maba hiidba maba diiri karee. Muxuu ka hadlay qofkaan caawa dhan? Soo horta qofku inuu koolasha iska xiro, xaydxayto, suunka xirto, is adkeeyo maaha. Wax uu ka hadlayba aan jirin wey. Maba wallaahi bay iga tahay billahi tallaahi, xataa minidadooda uma wada baahnayaan. Maxaan kala hadlaa? Waa iska daasdaashoonayaa. Fiiri marka awowgaa wuxuu ku leeyahay wax dhaxaan waqan diin la'aan deris ku noolayn, wax dhaxaan muggaan soo daya. Waa kitaabka jaamaca qur-aanka ah. Ilaa dameer aan kaa dhigay rabaayad ah, inta aad biqilaynaysa kuma ogolayn aan. Waa arteen dameerka markii wax laga rajiyo, soo xilligu wuxuu ku maamahaa asxaan iyo bunda niteke. Asxaanka dameerka haddaad ka daysid kabadda ayaamo dhuuse iyo wuxuu kugu bilaabayaa iyo baalki. Wax dhaxaan muggaan soo dayaba daqari gaara iyo wax dhaxaan iyaan falfiri. Af Soomaaliga sida hadda uu uga hadlayay, muxuu yidhi? Aryaa xurnimadooda, aryaa xurnimadooda. Xataa af Soomaaliga waxaani saas uga raran yihiin. Ilaahayba aryaa aa ku jira maanaan ku jira waa xurnimo. Waxaan ani wala sheekaysanayna. Wax dhaxaan muggaan soo dayaba daqari gaaraaye, wax dhaxaan iyaan damaci galay aan dadse u waayay. Dadka xagee ka helaysaa? Ana ii raran yihiin kulligood, waxaa wada saaran haamo iyo bajaaj bay ii yihiin, anaa dul saaran. Xaggee dadka helaysaa? Wax dhaaxu farta hadaaji yidhi daaraddana seexday. Adeerkaa baa le hoogayo baay. Wax dhaaxaan iyaan dibila raray deegta ugu qaaday. Fasaxda waraabo ahaa kii lahaa dhabarka awaashi waxa wada naafeeyey shamitadii uun laay xamaaliyo xamaali ku dhalay. Wax dhaaxaan iyaan dibila raray deebta ugu qaaday. Haye, wuxuu yidhi Damjadiid horteed maana arag dowlad calankeede deelaafnabe nooga reen doqonkii Caydiide. Caydiid doqon baa buu ku leeyahay idinka wey dhexdiina. Sacad waa isdaaroodin jiray daa'ina abidkiis. Hee, Sacad waa isdaaroodin jiray daa'ina abidkiida duudka iyo dagaaraha Hawiye ama dadkan yoo dhan wax xiraabka kala doonayo ay diidayaan abid. Daarad buu iska dhigayaa kulle, macnaha saacood sacadku si u labisto ila daaradku inuu yahay moogta deris buu leeyahay moogta Mareexaan iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo raggaa daaradka. Marka xoogaa labiskaasi waxay u arkaanba inuu qabiilkiisu daarad noqday. Sacad waa isdaaroodin jiray daa'ina abidkiise duudka iyo dagaaraha Hawiye ama dadkan yoo dhan wax xiraabka kala doonayo ay diidayaan abid. Daarad bay dabadhaq u yihiin bay ku leeyihin. Hee, Xaa dowladnimo noogu jira iyo wararka Daaroodku lahaa. Dowladnimo in Daarood leeyahay u yaqaan, ciyaar Daaroodku ciyaaray u yaqaanaan Hawiyo. War dowladnimo iyo dastuur waa maamul iyo heshiis dadka bini'aadamka ka dhexeeya. Waa kana hadduu adeerkaa leeyahay xaa dowladnimo noogu jira iyo wararka Daarood. Si adigu hadlisid buu hadlayaa. Diin sheegana iyo si kale kula dagaalaba ma dhintaane. Daaroodku waa yarada muuqaal. Daaroodku xataa waxay ku leeyihin waa seexdaan, xoogaa bay gam'aan, waa soo toosaan, maba dhintaanba, ma dhindhaane. Daaroodku waa yarada muuqaahe, Daarood inuu soo noqdaa noogu sii darane. Awowgaa baa leh. Waxaas baa ku hadlaysaa niyo dhaqan xumada iyo diin xumada iyo gumaysiga aad ku jirtid. Ilaahw naga fogey Rabbiyow, Ilaahow hana gelin baan leenaha annagu. Okay, fiiri marka adeerkay markii uu Hawiye la diray, hadda adigu murursadaa tahay, warroy digirta Ceel Buur u kaca, waa idin degaya kiin lahaaba. Adigu murursadaa tahay, meel taariikhda iyo dagaalka iyo xaajada iyo aad ka soo geshid malihid. Hadda la joogaad bulac iyo amuur tahay, bulac iyo amuur baa hadda taagan tahay adigu. Okay, muxuu yidhi adeerkay marka? Siminaarka Hawiye loo furay waan ku sungaay haye saldhigga iyo meeshuu fadhiyey, saacad kaga guuriya siigo iyo habaas baa ka kacay, soonuhu degayee saqiir gawrac baa lagu dhigay saacad gudaheed. Sayuunka iyo geedigii iyo silaca loo laayay jiilaal sirgaxan bay midguhu salof u raaceene suug baa ku dhacay maalinkay suga yimaadeene samhariira yaa lagu shidiyo solay cadaabeed sidii qaalin saanjiitayoo sulun sulxaynaysa ama bahalka siigiyo ugaadh saynta kor u qaaday suxulduubka waa kii ku tegey sabadi Ceelbur. Nacalad baa aabbahaa ku taaleynta ayaa ku soo eriyey, inta ayaa ku daba taagnaa. Xaaraan yaa xaaraan ku dhalay. Soo wiil Daarooda maaha, waa bahgari weeye, bahgari. Daarood waxaa ka joogaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa bahgari weeye. Saf ballaaran baa loogu galay, samir maqaataana sixiroolihii joogay suuqa Ceelbuur waxay sugayeen maantay heleen sarara buuraay halkaas dhiicu le wareega dadka sidooda Hawiyaha moogtahay in sidii fardaha baarteen meeshaa laga fuulo oo degtaa saasay u godan tahay. Ilaahay baa u sameeyey. Hawiyaha waa qaabka noocaas oo kale ah, halkaasay dhiica ku leeyihiin, arax daacsan bay leeyihiinoo waa haddii la fuulo xataa ka dhici maysid. Diifax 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 diifax. Kursi Axmed Cawl baa sheegay wuxuu faras baa buu yidhi socod macaan ah. Oday adeerkaya maasha Allah Mareexaan oo Gurxan Muuse Cawle oran jiray oo suldaanadii dee Suldaan Cali Yusuf Keendina ka mid ahaa baa inta habeenkii galabtii baa inta wuxuuna digir ka dhigay oo meel halkaana waa ninkii bixiyey dee, isagoo meel turub ku ciyaaray oo laandheeraynayo shaah fiiqsanaya baa waxaa u soo ortay laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah, wax la garan watabiir bur intuu waxbaa saa u saaqay dhuuso digir ah barraq intuu ka siiyey midda mataqaanaa weliba barraq maahane midda macnaha aamusan bay ahayde baa u soo urtay. Si odaygii inta wareeray oo madaxu xanuunay halkaa madaxaa lagu dhuftay buu yidhi waradhaya yaa Ceel Buur ka yimid meesha taagnaayo kan adeerkiisa haddaan ka soo roogsaday kulahaa naga daabiyo xaarka, nacalad baa aabbaha iyo hooyadaaba ku taale. Ma garanaysaa? Waa waxa noocaasa. Marka waa casarka asagoo meel fadhiyo wuxuu yidhi nabi anigu subaxii haddii Ilaahay idmo waxaan idiin imaanayaa anoo nin Hawiyaa saaran xambaarsan yahay aryaa gurxana waxaa sameeyaya idinkay idiintaa laga kaadiyu yidhi. May maqlaysaa mujaahidow? Ay qaban.
Haa, siidaa, waan ku maqlaa, siidaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Siidaa.
Marka
Yaasir baa ku haya.
wuxuu yidhi subaxii baan madax waxaan ka soo fuulayaa Ceelbuur mid.
Yaasirow. Yaasirow, U hay, u hay. Sii daa, sii daa, lagu haya inaad sii daa.
Malay maqlaa Yaasiro? Malay maqlaa mujaahid meera meegay?
Haa, hadda waa lagu maqlaa, haa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Okay.
Sii daa.
Okay, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Marka adeerkay wuxuu yidhi subaxii baan mid soo fuulayaa fiirsadu yidhi subaxii waxaa igu ballanaa geedkaa shirka in Ayada oo uu is ansaarahay mid Hawiyaha Ceelbuur ka yimid oo digir ka soo dhergay oo araxda diicsan aana soo fuulo baa igu aryaa xaad ku sameeya gurxana waa soo fuulayaa buu yidhi. Subaxii buu inta magaalada banaankeeda baxay, habeenkii neef qashay oo sarar asagoo saa u findhicilanaya, mid digir inta ka soo dhergay, calooshu kintaal tahay, araxdana saas aad moodid faraskii sidiisii u dheecaysan bay aryaa gurxana waxay tahay siiye iqaad, aryaa gurxana intaan ku geeyaa siiye geedkii aanu fariisan jiray oo aan ku xaajsan jiray geed darajo u arkaa midkaan Hawiye ninkan uu qaad Gurxan Muuse Cawl baan soo xambaaray oo dhabarka iga saaran darajo u arkaa aryaa gurxan soo fuul asuu foorarsaday saasuu degta uga soo fuulay. Ruux wuxuu yidhi faras mi ah socod macaana diifac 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 darajo u arkaa waa faraxsan yahay. Geedkii odayaashu fadhiyeen oo shalay galab lagu ballamay buu aryaa gurxan, aryaa gurxan dego ku lahaa. Saasuu inta uga degay buu yidhi okay orod sii daa dhaqaaji ma bajaaj baa nacalad baa aabbahaya oogaaba ku taliya tii Ceelbuur ka timid. Haye ka warrama Hawiyow aryaa gurxana waxaad samaysay abartawas aryaa xayta suu yidhi saasaan idin saaraa weligiina waan saaraa maantana waa idin saaraanaya. Hadhow buu yidhi aryaa gurxanow ana biriyaan tagaa hal daaradaan soo fuulaa kulahaa. Magaalada banaankeeduu baxay wiil wagardhaxoo xaajaystay oo asagoo neef soo qashay oo findhicilanaya mid digir ka dhargay waxa ka soo uraya subxaanallah oo meel fadhiyu soo agmaray aryaa iqaad wuxuu yidhi suye iqaad suye niyo naf baa ku wadaan malaya ma soo dardaaranta caaw iqaad maxay tahay aryaa iqaad waa xanuunsaa kulahaa haddana saas inta barjis ugu dhufto garbuu ka dhiga keenay buu yidhi naclad baa aabbahaa iyo hooyadaa dhashay yaad leedahay iqaad ma garanaysaa fiiri noocaas weeye marka dadkani dadka noocaas ah aniga la hadlayo aniga hadda dhinacina taagan ma hadda ka hor baa ka sheekeeyey baa meel u dhexaysa Gurceel iyo Ceeldheer meel la yidhaahdo beer ku taalla baan qara ka soo u soo doontay. Laba nin baan nahay. Mid halkan waxaa fadhiya subxaanallah hawada uu fadhiyo oo dhan baa qariban waa feerqaawan yahay shaar ma gashto madaxa waxaad moodaa dhagax lisin ah baan u nimid waryaa war haye aryaa xaad rabtaa qaraan qaranaagad baan nidhi aryaa qaraha 20 shilin waaye. Saa war 20 maaha qaraha 10 shilin waaye naga daa aryaa 20 waaye 20 miya ahaa kii kalaa wixii dhegeysi waa yahay waa yahay labaatanka waa kaasi sanay midi ma wadane aan qaraha madaxa ku jabsano. Aryaa xaad madaxa aryaa daarood ma tiinsaane haa daaroodaan nahay xaa ku kibira soo goosta kulahaa xabad qara ah oo fuusta leeg baanu soo qaadanay. Waxaan nidhi qoorta dhegta iyo garabku inay saabtaan baan rabnaa baan nidhi saas inta u qabanay labada dhinac aan saas hal mara ugu xarayno labaatankiisa dhagax halkaasaan u saarnay mogta saasaan u qabanay kor markaan u qaadnay saas madaxa ugu dhufanay waxaan isnidhi waa dhagaha iyo waxaa istaabanaya isnidhi garbaha mogta qoorta ha ku xaroota gudaha bash subxaan Allah wax digir iyo balaayo iyo qurun cuna weeye waaba halkaa madaxaaba waxaa kaga haray xoogaa yara oo qariya xabadii ka dilaacday ah marka waaba gacantii buu kor u soo qaadayba wixii madaxa kaga haray buu soo qaadanaya cunaya aniga waaba ku qabowsaa daarood asna inuu idiluu rabaa kulaha. Maskaxdii baana wareertay annagii baa yaabnay war waxaa kani bini aadan maaha miya xataa qaraha ma aanan qaadan qari baa ka tagnaa ma garanaysaa horta waxaa noocaas weeye aniga awowgay saasuu awowga u lahaa aniga kan kula hadlaya waxa samaynaya marka dad yahow dadka noocaa u liitaatiin horta sharaf iyo magac iyo sumcad ilama sheegan karta. Wuxuu yidhi waxay sugayey maantay heleen sarara buura arya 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 arya